Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xiran YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono ciladda dhuusada badan. Dhuusada ma ahan cudur, waa caafimaad, waxayna ka mid tahay waxyaabaha sida dabiiciga ah uu jirkeenu u soo saaro, waxayna calaamad u tahay shaqada xiidmaha iyo caloosha iyo guud ahaan jirkaba. Balse waxay noqon kartaa mid xaddhaaf ah oo qofka uu ka walwalo amaba uu ka qajilo xilliyada uu bulshada uu ku dhex jiro, gaar ahaan asxaabtiisa iyo xubnaha qoyska oo intu badan uu la joogo. Waxaa isweydiin mudan, sidee buu jirkeena u soo saaraa dhuusada? Sidaa hore idinkuga sheegaba, dhuusada waxay ka mid tahay waxyaabaha sida dabiiciga ah oo jirkeena u soo saaro, waana haba ku aruurtay caloosha iyo xiidmaha kolkoo qofka liqaayo cuntadii cabitaanka. Sidoo kale hawadaa waxay xiidmaha iyo caloosha gashaa kolkay caloosha cuntada ay burburinayso. Hawadaa jirka ay aruursaday ama hawadaa jirka ku aruurtay si uu isaga soo saaro, waxaa qofka ka imaanayso ama si dabiic ah uga imaanayso aariyo ama dhuuso. Dhuusadu waxay noqon kartaa mid shanqar aan lahayn ama qofka aan dareemin. Sidoo kale waxay noqon kartaa mid aan urin oo wax ur aan lahayn. Maxaa keeno cilada dhuusada badan? Xaalado badan ayaa keeni karo, sida qofka inuu laqo hawo. Inta badan qofka hawada wuxuu laqi karaa xilliyada uu calaalinayo cuntada iyo xanjada ama uu biyaha uu cabayo. Sidoo kale waxaa keeni karo cilada dhuusada badan daawooyinka qaar, sida daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ama non steroid anti inflammatory drugska sida ibuprofenka, daawooyinka caloosha socodsiiya ama laxatives. Sidoo kale waxaa keeni karo daawooyinka loogu hortaga ama lagula tacaalo ama lagu daaweeyo fungal infectionka iyo cudurada caloosha ku dhaca sida gaaska iyo guud ahaan cudurada ku dhaca caloosha iyo xiidmaha. Haddaba goormee u baahan tahay in aad booqatid xarumaha caafimaadka ama dhakhtarkaaga? Dadku way ku kala duwan yihiin intu jeer ee aaryadu ka imaanayso maalintii, ma jiro tiro cayiman. Fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadahan ama indhuusadu badan ay kuu soo raacdo calaamadahan, waxaa waajib ah in aad booqatid xarumaha caafimaadka, sida calool xanuun, dibiryo, shuban, calool xiran, saxro la'aan iyo saxradu ay la socoto dhiig. Sidoo kale haddii aarida badan ama dhuusada badan ay ku raacaan calaamadaha infectionka, sida heerkulka jirka uu aada u bato, matag, dhaxan. Sidoo kale haddii ay murqo xanuun kuu soo raacaan aarida badan, iyana waxaa loo baahan yahay in aad booqatid xarumaha caafimaadka. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka ka cabanayo ciladan, waa in aad qaadataa talooyinkan. Jooji calaalinta badan ee xanjada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad samaysid jimicsi joogto ah. Sidoo kale cuntada ama cabitaanka waa in aad u laqdaa si tartiib ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aadan xaddi badan oo cuntaa hal mar wada qaadanin. Cuntada waxaa loo baahan yahay in yar in yar inaad cuntid. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay cuntada markaa cuntid kadib inaad socsocotid oo aadan horey ka seexanin. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa cuntooyinka badin karo aarida ama dhuusada, sida digirta, looska, qamadiga, sidoo kale baradhada, cabitaanada aashitada ay ku badan yihiin. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
like saarto.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.